Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda aaggii maanta ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay shacabka ku weerareen. Cisbitaalada waxaa la geeyay dhaawacyadii ugu badnaa oo lagu sheegay inay ku dhaawacmeen rasaastii maanta ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku fureen dadka shacabka ah ee xaafadda Tookiya, degmada Yaaqshiida, magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Fariimo luqad adag lagu qoro ka yimid golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo maanta shir ku qabta magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay gaboodfalka shacabka lagula kacay iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaada dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradka ku dhawaaqay intan ka badan inaysan dulqaada karin, dulqaadkii ka dhammaaday. Warka ka soo baxa waan eegi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa la sheegay fulinta amarka ku saabsan arrimaha dhulka inuu sidiisa yahay oo wax isbedela uusan ku imaan, waxaana suurtagala aagag hor leh iyo xaafado hor leh in dowladda dhexe Soomaaliya ay weerar ku qaado, taasoo lagu sheegay duminta dhulka danta guud ee shacabku ay degan yihiin iyo sidoo kale goobaha kale ee loogu talagala dadka in laga kiciyaba inay tahay sideedii, waxna iska bedelin. Dhowaana goobo horle ciidanku ay geli doonaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo caawa ka socda Muqdisho iyo ciidamo afka u xiran lagu soo daadiyay wadooyinka qaar. Jagboontiyada amniga ayaa lagu korreeyay ciidamo dheeraada. Iyadana waan soo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo beesha caalamka oo la sheegay inay maanta hilfaha isku qaadeen, miiska wadahadalkan ay ku soo bandhigeen dood lagu sheegay inay ku saabsan tahay heshiis la'aanta doorashada, hubanti la'aanta dalka iyo sidoo kale heeganka mucaaradka ee ku saabsan dalbashada heshiis siyaasadeed. Balse Villa Soomaaliya ayaa la sheegay arrimahaas in ay kala dooday markaasi xubnaha mucaaradka ah, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn, siday xaqiijiyeen warar warbixinno ay helaysa warbaahinteen. Qodobadan ayana caawa kusoo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Aan ku hormaro.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Kadib markii xalay waa berigii xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidanka loogu talagalay inay dumiyaan, cagafna geliyaan dadka shacabka. Xaalku maanta wuxuu ahaa allow sahal amura. Magaalada Muqdishona waxay wajahaysay culayskii ugu xoogganaa ee ku saabsan in shacabkii ugu badnaa laga saaray kana barakaceen xaafadihii ciidanku ay gudaha u galeen, cagaftana la geliyey. Sidoo kale dhimasho iyo dhaawac tirabeele inuu ka dhashay dhinaca Howlwadaag xaafado ku yaala, sidoo kale in ciidanku ay gudaha u galeen, taasoo la sheegay in dhul dhinaca Howlwadaag ku yaala abajidkan sayidka ka soo leexda ee ka dhaca iskooska Howlwadaag, xaafado oo basiibaa ku yaala, sidaasoo kale in lagu qoray dumis, shacabkuna ay ka qaxeen, ciidankuna ay gudaha u galeen, taasoo iyadana sababtay iska horimaadyo sida la sheegay suurto geliyey in shacabka iyo ciidanku ay foodaysanaan. Arrintaas ayaana noqota caqabad kaloo aada u weyn. Dhakhaatiirta cisbitaalada ku sugan qaarkood waxay xaqiijiyeen in la soo gaarsiiye dhaawacyo tirabeel ah oo ku soo dhaawacmay dagaalka Tokyo iyo Howlwadaag, taasay ku sheegeen in cisbitaalada lasoo buuxdhaafiyey, inkastoo dhaawacyada qaar ay fudud yihiin oo ay sheegeen inaysan jirin dhaawacyo daran, laakiin dhallinyarada qaar oo rasaastu ay si habow ah ugu tagtay ayaa la sheegay dhaawaca ugu xooggan inuu soo gaaray. Dhimashada ilaa lix ruux ayaa la xaqiijiyay hadda oo ku geeriyootay ee iska horimaaskaas shacabka dhagxaanta wata iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha marka dadku ay aada uga xumaadaan waxaa qayb ka ah in askartu ay awood adeegsanayeen oo shacabka xabad noolnool ay afka ka gelinayaan. Arrintaasi waa uurkutaallo, waa murugo, waa naxdin iyo xanuun marka la eego dad 30 sano dhulkaasi deganaa, haddana doonayay haddii lacala ka guura la dhahaba In sifaha looga guuraya uusan noqon awood iyo in la dila carruurtooda. Bal isweydii hooyada carruurteeda oo lix ka kooban bannaanka la dhigay, laba laga dilay, intii kalena bannaanka loo saaray. Ma xanuun ka weyn oo la isweydiila ayaa jira? Dowladdu waxay wajahaysaa fashil iyo wejigabax arrintaasi ku saabsan, waxaana suurtagala in arrimahaasi ay buro fool ku taalla ku noqdaan madaxtooyada Soomaaliya. Dabcan aysan bixin wax garowshiyo ah, shacabka masaakiinta ah ee la barakiciyana aysan siin ee haba yaraatee raaligelin ku saabsan in yacni wixii dhacay laga raaligeliyo. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakicin haddii laysugu kaa daray, ma jirto meel kaa dambaysa oo aad ku harsanaysa. Dadka la soo saarayo marka la eegana waxaa u badan dad berimageeda, caruur, hooyooyin, dad waayeello ah. Taasina waxay muujinaysaa culayska iyo sidoo kale cadaadiska la saaray guud ahaanba. Almuhiim, arrintaasi waa faanoo la fara kama qodna. Magaalada Muqdisho caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay gees ilaa ka gees inay heegan ku jiraan. Jagboontiyada qaar ciidamo lagu kordhiyay afku u xiran yahay, gaadiidka si ka duwan sidii hore ayaa loo baaraya. Jidadka gala xaafadaha mucaaradku degan dhinaca Xalana sidaasoo kale cabdibilayaal ayaa la geeyey, taasoo la sheegay in howlgallo guri guri ay ka samaynayaan aagag aan ka fogeyn aagga mucaaradku ay degan yihiin, ilaa iskooska markaasi number 4 Boolixuubey ilaa lagu geey markaasi iskooska Madiina Geed, halkaasoo la sheegay aagaga laga soo galo guryaha mucaaradka, garoonka Aadan Cadde, xarunta Xalane inay markaasi qaybiyaan. Qorshahan dhinaca madaxtooyada xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ugu baaqay darafyada arrintaa loo xil saaray inay arrintaasi hogaamiyaan oo weliba sida loogu talagalay u fuliyaan. Taasina waxay kuu muujinaysaa inaysan jirin haba yaraatee wax isbeddeloo ku yimid jadwalkii dowladda. Waxaa marka dowladdu hadda ay muujinaysaa in la duminayo dhammaan dhulka danta ee dadka danyarta ay degan yihiin ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo, ama markaasi haddii laga saaray la geeyo aago kale. Taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa in culaysku uu markaasi sii kordhi doono marka la eego xaaladda guud ee Soomaaliya. Arrimahaasi marka laga soo tago, golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa kulan xasaasiya la yeeshay aba iyagu dhexdooda yeesha, kaasoo looga hadlayay xaaladda dalka. Xubnaha madasha samatabixinta Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tallaabadii ugu dambe ay qaaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada burburinta weli kusii socda xaafadaha qaar. Ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa mar kale qayladhaan culus ka soo saaray dhulboobka ka socda ee Muqdisho. Eedeymo culus ayay u jeediyeen dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha madasha samatabixinta ayaa si gaara uga hadlay howlgalkii maanta lagu beegsada xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxayna tacsi marka hore u direen ehelada. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in ay garab taagan yihiin dadka la barakiciyey, waxaana tilmaameen in loo adeegsado hubkii loogu talagalay argagixisada. Qofka isagoo hantidiisa difaacanaya dhinta jannada ayuu gelayaa. Shacabka naftooda markaasi ha difaacaan, qoray iyo dhagax wax kastoo heli karaan. Madaxweyne Xasan nin ka xishoonaya hantida shacabka Soomaaliyeed ma ahan, guryihiinna ayuu ku soo duulay. Wuxuu sidoo kale gaaray heer diyaarad uu ku argagax geliyo dadka marasta ah, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka qayb galay kulanka mucaaradka maanta. Dhaqanka ayuu ku tilmaamay in uusan ahayn dhaqan hogaamiye. Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadla shirkan jaraa'id ayaa fariin culus u diray shacabka Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay inay kacaan isla markaana ay ka hortagaan dulmiga. Shacabka ha kacaan, intaan ka badan Xasan Sheikh looma adkaysan karo, dowlad ma ahan midaan hadda jirta, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa isna u digay saraakiisha iyo ciidanka dowladda ee qaybta ka ah howlgalkan burburinta, waxaana uu sheegay in beri lagula xisaabtami doono dhibaatada maanta ay geysteen. Saraakiisha ciidanka qaybta ka ah dulmiga socda ogaada, waxaan markaasi waan idin naqaanaa, ma qarsad yacni ma qarsoomi doontaan, ha noqonina ma liibanayaashii lagu liibaanay, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadyadii ugu dambe lasoo dhaafa mar kale ay soo rogaal celiyeen ee xiisadda dhulalka Muqdisho, waxaana sidoo kale ugu dambeyn maanta cagta la mariyey xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid, taasoo ah dhul sida la sheegay loogu talagalay dadka danyarta inay deganaadaan.
Shakhsiyaadka marka dhulkan lagu naas nuujinayo waa ganacsato, waxaa ku jira sidoo kale xildhibaano, waxaa ku jira guddoomiyaal degmo, waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in qandaraaskaasi kooxahaasi loo xiray, taasoo muujinaysa in loogu talagalay inay markaasi shacabka ku dhibaateeyaan haddii guryahooda laga saari waayo guud ahaanba. Arrimahaas ayaana loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya marka la eego dhammaan natiijooyinkii laga diiwaan geliyey khasaari hore arrimaha dhulalka. Taasi waa qodob. Aan eegna qaar ka mid a muuqaalada mas-uuliyiinta ka hadla magaalada Muqdisho ee mucaaradka oo maanta luqad adag kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Kani waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo kelmadaha ugu ad adag u adeegsaday hoggaanka dowladda.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur, jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa.
Waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo maanta qayb ka ahaa kulanka golaha mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, warar kale ayaa jira, dib aanan ka eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhawaada.